Saa la socotaan, waxaan aadnay safar shir ka dhacayay Dhuusamareeb oo ujeedkiisa uu ahaa markii ugu horreeyey ku bilowmay madaxda dowlad goboleedyada wada tashi laga wada tashanayay wada shaqaynta iyo xiriirka iyo midnimada iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka. Shirkii asaga ahaa wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaan isku fahanay in wada shaqayn buuxda la qaato. Waxaan isku fahanay dowladda federaalka ah iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka xubnaha ka ah inay wada shaqeeyaan, lagana wada shaqeeyo arrimaha Soomaaliya. Shirkii waxaa nagu soo biiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, isfahan fiican iyo wadatashi iyo aragtiyo sida aada maqasheen oo communiquegii soo baxay ahaa yaa ka soo baxay. Ujeedka ugu muhiimsan oo shirka wuxuu ahaa in wada shaqayn buuxdo oo kalsooni leh oo isku xiran ay samaystaan madaxda dowladda, uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Runtii wuxuu ku soo dhammaaday si guula, wuxuu ku soo dhammaaday isfahan fiican, wuxuu ku soo dhammaaday in laga wada shaqeeyo marxaladda lagu jiro arrimaha Soomaaliya, in horey loo socdo, la gaaro hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed hiigsanayaan, sidii loo heli lahaa horumar buuxo in la gaaro oo mushkiladahan horey looga socdo, in gacmaha la isqabsado, si wada jir ahna la isula shaqeeyo. Waxaana muhiimadda ay ahayd arrimaha siyaasadda, amniga, cadaaladda iyo arrimihii doorashada. Intaba si fiican oo guulahay ku soo dhammaatay, si fiican baana la isu fahmay. Waxaana lagu heshiiyey madaxda inay wada shaqayn joogto ay yeeshaan, kulamadana intaan ka bataan, wakhti kastana maxay ahayd sidii caadada ahaan jirtay in la isu bato, talada la wada tashto mar kasta. Shir kalaa dib loogu ballamay, ka horna waa la is arki doonaa. Waxaana lagu heshiiyey in geedi socodka nabadda iyo horumarka laga wada shaqeeyo, arrimaha doorashooyinkana la isla lafaguro, doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin oo ay heshiis ku yihiin, oo madaxda dowladahana ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay heshiis ku yihiin in la qabto. Ayadana shaqadeeda waa socotaa oo meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa guul. Sida aada la socoteenna guushaasuu noogu soo dhammaaday shirkii. Hadduu Ilaahay yidhaahana qayb muhiim ah oo lafdhabar ahaan u ahayn kaalintii Koonfur Galbeed ay lahayd iyo ka fiicanna waa matalaad fiican baan idiin samaynay. Dadka shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa in shirkaas uu ahaa shir Soomaaliya oo dhan muhiim u ah, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed muhiim u ah, guulna ku soo dhammaaday, sidii aan rabnay iyo ka fiicanna ay ka soo baxeen. Wadatashiga iyo horu socodka iyo xiriirkana uu sidii aad ku ogeydeen uu kasii fiican yahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay si fiican u wada shaqayn doonaan. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinaynaa shacabkii maanta dhan qoraxda taagnaa oo na soo dhoweeyey. Aad iyo aad u mahad.